Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa channelkii ku xiran, waa idin salaamay oo walaashii Sacdi wadila. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin too wanaagsan. Maanta waxaa waaye tartiib baa loo hadlaa ka dhaxday bibida hortiisa haliga raali noqdo. Videogan inaa idiin soo gudbiyo waa rabaa because waqtiga chance helo waxaa jeclaa inaa idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Wixii ra'yigiina ah ama fikirkiina ah, insha Allah idinkana waa iisoo gudbin kartiin. Mar walba ducadiina iyo dhiirigelintiina waa waxaa meeshan kusoo gaaray, waana idinkaga mahadcelinaa waqti walba iyo maalin walba iyo meel kastaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay aad wada mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, waa walaashiina oo waxaa waaye maqribkii almost waxaa iiga dhiman adiga 40 minute camal ha iiga dhiman. So insha Allah intaas maqrib ka dhimanaan rajeyna videoga inuu idin soo gaaro sida uu dhaqsiyaa badan, maadaama aad wada sugayseen. Anigana idinka yaraa mashquul. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Dadkii hore igu xirnaa waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa cusub ee maalmaha nagu soo biiraayeen waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkana soo dhawaada, guri gurigiina waaye. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysid, insha Allah soo dhawow, gacmo furana kugu soo dhaweynayna. Aad baan uga mahadsantahay daawashada videogan. Maanta waxaa ka rabaa inaan ka hadlo, maadaama aa ogtiin anaga topicgeena inuu beauty uu yahay, laakiin marmarna aan video iska soo dhex gashano. Haddana waxaa rabaa insha Allah inaa beautygeenii aan sii wadano oo si qurux badan weliba oo idinkan aad ka heshiin, anigana insha Allah ra'yiya qurux badan iyo duca iyo dhiirigelin aan meesha iska faa'iido, waayo ducadiin dhiirigelintiina waa horumarkayga. Soo marka insha Allah maanta inta waxaa noo yaalo creamkan oo ujeediina umaleynaa. Creamkan waxaa la dhahaa Speedy White aa la dhahaa. Speedy White-kan waxaa loogu talagalay dadka wejiga qalalan leh oo dadka zaid dryga loogu talagalay oo zaid u qalalan. Avocado buu ka sameysan yahay, waa 7 days whitening waaye. Saarkeysiin, 7 days whitening waaye. So marka waxaa loogu talagalay dadka zaaid dryga ah oo 7 days gudaheedu ku qurxinaya. Ujeedka ugu horeeya mar walba cream la iisoo weydiiyo waxay tahay, "Sacdiyo, creamka qof dadka ma qurxiya?" Yes, waxa ani horta idin qurxinaynin ama aanan shay idiin soo kordhinaynin, kow, maba idiin soo gelinaybo. Laba, waxay tahay madmadooga iyo haaraha iyo gaduudka waxaas dhan ma bi'iyaa. Dad waxaa jira horta gaduudka ama ma keeno cream keliya ma keeno, allergygana wuu keenaa, kuleelka wuu keenaa, gaaska wuu keenaa, waxyaalo badanaa keeno. Haddii aad gaas qabtid waa gaduudane, haddii aad maxaa la dhihi jiray aad qabtid allergygna waa gaduudanaysaa, ma fahmino? Soo marka creamka semberi ha shareysanin, yani ha u arkin creamka inuu wejiga kaa haleeye, laakiin waxyaalo badan waxaa jira qofka wejiga ka haleyn karo, sida gaas inaa qabtid oo kaleeta. Yes, way dhacdaa. So marka waa mahadsantihiin. Creamkeena usii gudagalno. Creamkan wuxuu leeyahay whitening uu leeyahay, madmadowgu baabi'inaya, haaruhu baabi'inaya, dadka gadgaduud kale waxaas ka baabi'inaya. Laakiin in case aa adig gaduud isku aragtid, doesn't mean inuu creamka yahay oo skinkaaga inuu wax diidayo macquul, inuu maxaa la dhihi jiray gaas aa qabtay macquul, allergic inuu ku hayo macquul. Ma ahan bis in maxaa la dhihi jiray oo qofka uu qabinka oo kareemka wejiga ka haleyn karo keliya ma ahan. Soo markii ujeedka kareemkeena wuxuu yahay dadka oo sensitive ma isticmaali karaa? Haa, wuu isticmaali karaa qofka, maadaama uu marbo haddii wejigiisa allergy uu qabo daawo allergy uu qaadan karaa, hadduu gaas qabana sidoo kale daawo gaas uu qaadan karaa ama biyo badan uu cabi karaa. Waxaa laiga raali noqdo wax yar haddaa hadlo inaad daalayaa moodaa, laakiin insha Allah waa isku try gareyna, waana wadaya videoga, ma joojinaya insha Allah. Idinkana waa ogahay mar walbo inaad isula soo hadashiin, comment ha ahaato ama WhatsApp ha ahaato, laakiin ani hal qof aa ahay, saa ogtihiin. Intaasoo qof maalintii markay 100 qofood, 200 qofood ila soo hadasho, waa dareemi karteen qof hooyo ah oo guri ku mashquulsan oo business ku mashquulsan oo nafteedii waxaa waaye gurigeedii wixeeda dhan banaanka ku dhacayo. Hooyada maybe hadday awlaad haysanin oo kaleeta ama markaas aroos cusub ay tahay, mithaal kasoo qaado kaleeta, ama keligeed gurigeeda ay joogto, museygeeda ama xaajigeeda saa u taqaaniinba uusan joogin, waxaa waaye waxyaalo badan badan waa isku try gareyna, way sameyn kartaa. Laakiin haddii la dhaho caruurtiyaa laga fikiraa, gurigiyaa laga fikiraa, shaqadiyaa laga fikiraa, YouTube-kiyaa laga fikiraa, there's a lot of work. So marka ani waxaa waaye almost Shaqooyinka haayo shaqo yar ma ahan. Idinkan waxaa rajeynaya insha Allah inay ii dulqaadataan one by one. Mar walbo intii aan kasoo gaaro markaas oo igu horeyso indhahayga qabtaan aa uga jawaabaa waxa yani fariimaha ama aa uga jawaabaa wixii markaas message ama qoraal iisoo diro. Intii markaas aa ka gaari waayeen, waxaa waqtiga jaanis aa u helo ayaan ka jawaabaa. Aad baan umahadsantii sida wanaagsan ee mar walba dulqaadka iyo sharafta ciisaha ayuu muujisiin. Mashquulka aan mashquulsan hadda doesn't mean inaa idinka rabin inaa idin jawaabo, laakiin waa mashquula idinka iyo horseedeen. Ani hadda inta niila soo fariisan lahayn, idinka waxay ma weydiin lahayn. Haddaa idinka maxaa lihi jira waxay weydiin lahayn, ani ma mashquuli lahaynba. Su-aasha yani jawaabteedina fahanteen oo maleynaa. Idinka waxaa meesha idinkugu soo fariisanaya waxay weydiisiin. Soo marka maadaama waxay weydiinaysiin, wax weydiiskiini dadkina ay badan yihiin, waxaan isku dayaa one by one inaa idin qanciyo, laakiin waqti ayay qaadanaysa, waa inaa ii dulqaadataan. Ujeedka kareemkeena u daadegna. Soo marka gabdho badan waxaa jira dhaw Sacdiyo wejiga gaduudiga ah, wejiga zaid i gaduutaa saana noqdaa. Horta waxyaalaha laisku dardaro wejiga uu dhibaa. Hadda idin sheegaa, waxa isku qasaysiin waa inaa iska dhaaftiin. Wejigiina haddaa wax ku qasqastiin, wejigu wuu guduudanaa, been maaha, laakiin wejigiina hal shay haddaa bartiin ma guduudanayo. Waxaa isku daydaa wejigaaga hal shay intaa bartid, intaadan shayaal badan intaa isku darto wejigu uu kaa haleen lahaa. Hadda laga yaabo waxaa soo qaadatay shay oil ah ama shay waxaa soo qaadatay oo dry ah, waa isku dartay, soo reactionkooda isma ogolaanayo. Waa laba shay oo laba shaqo kala qabtaan. Waxaa kuusoo hartay marmarka qaarkood adoo oo dry ah shay waxaa marsanaysaa dry aa marsanaysaa, soo wejigaagii wixii ilaa aqoon uma lihidi, reactionkii creamka uu bixiyay wejiga uu kaa haleynaya. Soo marka mar walba waxaa ka digaya kaas waaye. At the same time, kareemadaa soo gadanaysiin waa inaa iska fiirisiin inay original yihiin ama inay fake yihiin. Qofka wax kasoo gadanaysiin, marka hore waxaa ka horeysa qofka intaadan aaminin inaad ogaatid wejigaaga wuxuu yahay. Qof ma jiro skinkaaga wax kasta inaa marisid aa ku aaminaysid ma jiro. Adduunkana arkaysana ma jiri doono, ma fahmino. Qof walba suuq wuxuu joogaa inuu wax gato, laakiin ada haddii wejigaaga aad ka fikiri weysid ama aad iska akhri weysid ama wax date expire aad soo gadatid, also kareemada qaarkood markay expire noqdaan oo la celiyo, haddana waxaa waaye waqtigood ayagoo bil ama 2 bil ka dhimanto oo kaleeta ah haddaa isticmaasha, maybe inuu isbedelaba oo bil ka hor meesha dateku iskaga qoran yahay, laakiin waxaan mar hore dhaceenba, soo maaha? Soo marka, sorry, waxyar waa daal ah, soo markiina idinana sii maahane. Soo marka creamka hadda dadka waxaa loogu talagalay shay walbo mar walbana avocado waa idiin sheegaa, waa arkeysiin oo maleynaa. Shayga markuu avocado yahay waxaa loogu talagalay qofka dryga ah. Semberi dadka dryga ahna waxaa u fiican wejigooda inay ka ilaaliyaan wax kasta ay marinayaan. Hadalkaygina fahantaa isku daya. Haddii aad dry tahay, iska ilaali wejigaaga wax kastaa marinaysid. Haddaa saliid tahay, sidoo kale iska ilaali. Haddaa sensitive tahay, dadka kumaba sii jirtid. Waxaa waa wejigaaga inaa more caring siisid waaye. Soo marka mar walbana waxaa idin leeyahay waxyaalaha qaarkood aad isticmaaleysiin datekoodana iska akhrisiin waaye. Ani waxaa aaminsanahay horta qof aan wax akhrisanin inuu jiro waqtigan hadda lagu jiro. Dadkay gabdhahena kareemada isticmaalaan oo qof aan wax akhrisanin ma jiro. Prescriptiona creamka ku dhex jirto, saa ogtihiinba. Sida hadda tanoo camal idin tuso, prescriptionkaasaa ku dhex jirto. Prescriptionkaas soo qaado, akhri waxa laga wado creamka. Mujida meeshaas haddaa carabi taqaanid, carabiga ku akhri. Haddaa maxaa la dhihi jira aa ku taqaanid Englishna, Englishka ku akhri. Hadduu Englishka ku dhibaayana, dee walaalo wax kale kuu sameeya ma aqaani. Yaa creamkan hadda wax kaliya ku qoslaa waxay tahay af Soomaali xataa ku qoran yahay. Qofka soo sameeyay waxaa waaye qof shactaro lagu ahaa, ma fahante? Also calankeena xataa inta uu ku sawiran yahay. Creamka af Soomaali xataa wuu ku qoran yahay. Meeshaan il arka majeedaa. Markaa idin dhahay prescriptionka akhriya, wax badan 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 badanaa ka faa'iideysiin. Markaasaan usoo dhaweeyay, I don't know inaa arkeysiin, I don't know inaa arkeysiin. Ya I don't know inaa arkeysiin af Soomaali. Qeybtaas hore waxaa ka bilaabanaya "Cream qurux badan". Inta waxaa ku taala isticmaalka, intana fiiro gaar ah, yacni fiiro gaar ah markaa ku dhahayo waxyaalaha aan la ogoleyn oo kaleeta in lagu sameeyo. Creamka qurxinta cadeynta ee xarfa waxaa lahay xaaraha leh ayaa loo isticmaali karaa habeenkii iyo subaxii. Waa fahanteen? Habeenkii subaxii aa la isticmaalaa. Soo marka videogana idinku dheereeya ma rabi. Insha Allah qofka interest gareynayo, hadiiba xataa aniba wax aada iga fahmin ama aad dooneysa inaad creamka isticmaashid, waa soo gadan kartaa insha Allah. Nambarka dukaanka halkaana kugu soo qora. Ayadoo originalka ah waa soo heleysaa. Weliba waxaawaaye hadaa dhahdid waxaa ka socdaa YouTube-ka Sacdiya ka socda haddaa dhahdid, insha Allah service gooniya laguu sii sameynaa, waana lagaa soo gadi doonaa cream aada u qurux badan haddii aad Nairobi joogtid waaye. Haddii aad meel kale joogtidna ma ogi. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.